Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Ifiosom. Maanta dulaaraad waxaan baranaynaa cashirkeena afraad ee barashada Adobe Photoshop. Maanta dulaaraad waxaan baran doonaa sidee baa sawir usoo gashtaa, sawir markaan soo gashtana sidee baa background ama macnaha aan background ugu saari karaa, kadibna backgroundka colorkiisa u bedeli karaa. Insha Allah waa inta aan cashirka aan baran doono dulaaraad. Aan isla fiirino marka insha Allah. Waxaan soo furanay Photoshopkeena. Photoshop markaan furnay kadib, waxaan rabnaa inaan sawirkii aan soo gashano, sawirkii aan rabnaa backgroundka ka saarno inaan soo gashan ayaa rabnaa. Waxaan suubinaynaa laba option ayaa nooga banaan: inaan inta imaano oo file tagno, aan file tagno. File markaan tagno kadibna aan soo qaadano dhano meeshaan imaanaynaa place embedded. Waxaan imaanaynaa place embedded. File ayaa kusoo dhufanaysaa, kadib waxaa imaanaysaa place embedded. Kadib wuxuu ku geenaa meeshii aad rabto inaad sawirka kasoo saarato ayuu ku geenaa. Marka waxaan ka raadin doonaa insha Allah sawirkeen ayaan soo gashanaynaa. Hadda aan ku dhufanaynaa sawirka ayaan ku dhufanaynaa, kadibna waxaa leenaha place embedded. Soo sawirka waad aragtaa, waa yara jiidana, waa weyneysana xoogaa anoo hayo shift sidee proportion uu noqdo sawirka uusan ii kala bixin. Waa yara jiidanaa sana, sidoo kale geesa ayaan gaarsiiyey. Kadib waxaa leeyahay inta. Waa aragtaa sawirkii. Markaan soo jishtana waxaa aragtaa meeshan inuu igu darsoomay another layer. Waxyaabaha layerka wuxuu yahay iyo waxa insha Allah cashir ayaan ka diyaarin doonaa dulahi saa u fahanteen waxa layer yahay. Hadda waa aragtaa sawirkeena. Waxaan rabtaa sawirkaas aad arkaysaan inaan ka saarno backgroundkaas muuqdo oo aan background kale aan gashano. Sidee baa sawirka marka backgroundka ugu saari karnaa? Waa cashirkeena qayb aan ka baran doona maanta. Hore waxaa usoo sheegnay some of the tools, toolsidan qaar waxyaabaha loo isticmaalo ayaan soo sheegnay. Qaar waxaa maaragtay qaarka aan kamid a waxaa kamid ah kuwaan la dhahay selection toolska. Selection tools markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo object selection, quick selection iyo magic selection. Waxaan isticmaali doonaa intaan. Waxaa loo isticmaala inta badan shayga ayaad kusoo select garaysanaysaa, kadibna shay ayaad backgroundkiisa ama wax baa ku qabanaysaa shaygaas. Haddana markaan ku dhufano object selection, markaan ku dhufano waxaa inoo soo baxay qaabkaas inoo soo baxay. Waa select subject iyo select mask ayaa inoo soo baxay. Waxaan ku dhufan karnaa select subject ayaan ku dhufanaynaa. Intaan select subject aan ku dhufan, waxaan dooran karnaa sawirka ayaan dooran karnaa. Optionkan wadadan waa noo fududa. Saan ayaan soo dhehna, waa soo jiidaynaa, kadibna sawirka ayaan dooranaa, kadibna sawirka ayaa lagu dooranaa bis. Inta sawirka aad ka rabto ayaa lagu dooranaa. Sawirkii bis ayaa lagu doortay. Sawirkii markii lii doortay, waxaan rabaa sawirkaas inaad meesha kasoo saarto, sawirka inaad meesha aad kasoo saarto, backgroundkana aad iska turo. Wadooyin badan oo lagu kala saaraya jiro. Waddada koowaad haddaan ku tuso waxaa waaye, waxaa leedahay right click, kadib waxaa imaanaysaa layer via copy. Layer via copy markaad aragtid, layer via copy aad dhahdid, waxaa kuu suubsamay another layer kale ayaa kuu furmay, layer kale ayaa kuu furmay. Kii hore ayaad isha ka xiranaysaa. Waad aragtaa filah qaabkan waa ku jaran karnaa. Waa aragtaa sawirka keligiis ayuu ku yahay. Waddo kale ayaa jirta iyadana loo isticmaalo in lagu jaro, macnaha backgroundka la iskaga saaro. Kan isha iga xir, kanna isha ii fur. Soo kan hore oo dambe iska dhilid jiray. Waa aragta soo maha? Waxaan rabaa inaad sida kale ah qaab kale aan u jirto. Waxaan suubinaa, imaananaa weli qaybtan selection ama object selection ayaan imaanaa, kadibna object selection ayaan dooranaa, kadibna sawirkii ayaan xulana anoo ku jiidayo meeshii aan rabay. Sawirka ayuu ii doortay. Sawirka markuu ii doortay, optionka labaad ee aan ku jaran karo waxaa waaye, optionka labaad ee aan ku jaran karo waxaa waaye, waxaan imaanaa meeshaan ku qoran tahay mask. Aad meeshaas ayaan ku dhufanaa, add layer mask. Add layer mask markaan ku dhufto, waad aragtaa backgroundka si fudud ayuu iiga baxa. Hadda waad aragtaa soo ma? Qaabkaasna waa ku jaran kartaa oo which is easier, ayadana way fududahay. Qaab saddexaadaa jirto oo aad ku jaran kartid. Control Z ii dhah si aan dib ugu ceshto backgroundkeyga. Okay, kana Control D dhah si select aa ugu saartid. Okay, Waxaan rabaa inaan qaabkii saddexaad ee ugu jaran karo si fudud ayaa macnaha versionkan ugu dambeeya haddii aad haysatid kalo 2021 waa isticmaali kartaa. Sawirka ayaad joogtaa, layerkii oo sawirka ayaad joogtaa. Kadib waxaa imaanaysaa qaybta ku qorantaa property. Waxaa imaanaysaa property. Haddii aad property meeshan aad ka weyday, remember, haddii aad ka weyday property, waxaa imaanaysaa qaybta window ayaa imaanaysaa. Kadib waxaad ka raadinaysaa qaybta ku qoran tahay property. Hadda property aragto, tick ayaa noo saaran. Tick haddaan ka qaadno, meeshaas way ka qarsoomaysaa, soo ma aragti? So waxaan rabnaa inaan property meesha aan kasoo muujinaan rabnaa. Waxaan imaanaynaa qaybta windowga. Kadib waxaan dooranaynaa property ayaan dooranaynaa. Waad aragta, soo ma? Property ayaan imaanaynaa. Property markaan imaano kadib, hoos ayaan u soconaynaa. Waxaad aragtaa meesha ka qoran tahay edit content, convert to link. Waxaan imaanaynaa convert to layer. Remember, convert to layer ayaan u bedelnaa. Kood hore layer nooma ahan, wuxuu noo yahay smart layer ayuu nahay. Layer ayaan u bedelinaa. Waxaan imaanaynaa convert property. Kadib waxaan leenahay convert to layers. Do you want to retain transform apply to smart object? Yes aan leedahay. Kadib yes markaad dhahdid, layerka ay usoo laabanaysaa. Mujidiyo waa lagaa saaray. So hadda marka easily backgroundka waan ka saari karnaa. Waxaad kusoo laabanaysaa meeshii dati. Hadda awal nooma muuqsanin waxa la dhahayo remove. Quick actionka ay imaanaysaa. Kadib waxaa arkaysaa remove background, asaa ku dhufo. Waa aragtay, soo ma? Markaan ku dhuftay remove background dhahay, sawirka ayaa sawirkii bes ayaa lii doora, backgroundkii waa iga baxa. So saddexdaas waddo waxaad ku saaran kartaa backgroundka ayaa iskaga saari kartaa. Intaa marka hadda isla fahnay qaabkii aan backgroundka iskaga saari lahayn, qaabkii backgroundka iskaga saari lahayn markaad fahamtid, waxaan rabnaa backgroundka inaan hadda backgroundkaas wuxuu noo yahay white ayuu noo yahay, oo ah qaybta backgroundka, macnaha backgroundka ayuu noo yahay. Waxaan rabnaa inaan backgroundkaas aan ka dhigano color kale aan ka dhigano. Laba option ayaan subin karaa. Waxaan subinaa inta ayaa layer kale ayaan ku darsanaa. Meeshaas calaamad ma aragtaa, create new layer, meesha ayaan ku dhufanaa. Layer cusub ayaa ii subsamay. Layerka wuxuu u dhexeeyaa sawirkii iyo wuxuu u dhexeeyaa iyo backgroundka ayuu u dhexeeyaa. Kan ayaa waxaan rabaa inaan colorkiisa aan bedeshto. Colorka si loo bedelana waa waxaan dhahnay waxaan isticmaalaynaa, insha Allah dula yiraahdo, meeshaan aad arkaysaan baalkan la arkaayo waa bucket paint bucketkan ayaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, asaan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, remember, colorkan labadan color midka kor ku ah ayuu u bedelaa. Maxaa yahay backgroundkan white. Hadda whiteka wuxuu noo yahay ayaa noo ah, sooma? Laakiinse labadan color mar walba midka kor jiro ayuu colorkiisa ka dhigaa. Baaldi ayaan ku dhufanaa. Waad aragteen, sooma? Automatically wuxuu isku bedelay backgroundka, wuxuu isku bedelay black ayuu isku bedelay. Still colorkii waan ka bedeli karnaa backgroundka oo layerkiisa waa black, sooma? Optionka kale ayada u bedeli karna waxaa waaye ayadana sidoo kale meeshaan ayaan ku dhufanayna, double click aan ku dhufanaynaa. Kadib markaan ku dhufana double click, waxaa inoo soo baxaya layer style ayaa inoo soo baxaya. Layer style markay inoo soo baxdo, meeshaan waxaa imaanaynaa oo ku qoran tahay color overlay. Meesha calaamad saaro, kadibna asiga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, meeshaas ayaad arkaysaa. Kadibna waxaa ka dooranaysaa colorka aad rabtid. Haddaad rabtid blue ka dhiganaysaa, haddaad rabtid green ayaad ka dhiganaysaa. Okay aad leedahay. Kadib kana okay aad leedahay. Inay fahantaan rajeynaa. Haddaan dib kugu celiyo mar labaad aan kugu cesho qaabkan u suubiyo, waxaa waaye control Z idhah. Sawirka saan ayuu u yahay. Optionka koowaad waxaan dhahay haddaan rabo inaan colorka aan ka bedelo backgroundkan, layer ayaan subsamo. Layerkan waxaan rabnaa in backgroundka aan ka bedelo. Si aan ugu bedelo, waxaan subi karaan dhahay baldian ayaan dooranaa. Baldian markaan doortana, mar walba baldian colorka uga dhigaya waxaa waa colorkan kore, sooma? Hadda colorkan kore black waan ka bedelana, waxaan ka dhiganaa lase blue ayaan ka dhiganaa. So hadda korkaas blue ayuu noo yahay. So waxaan rabnaa bluegaas inaan background aan ka dhigo, sooma? Baldi ayaan imaanaynaa, kadibna waan ku dhufanaynaa. Qaybtan paint bucketka ayaa imaanaysaa, kadibna waxaad ku dhufanaysaa canvaskan ku dhufanaysaa. Easy, wuu kuu bedelma, soo ma? Layerkan waxaa arkaysaa inuu ku yahay hadda blue. Wadada labaad ee rabna inaan colorkan ku bedeli karno waxaan dhahnay asiga ayaa double click ku dhufanaysa, laba mar ku dhufanaysaa. Kadib waxaa kuusoo baxaya layer style ayaa kuusoo baxaya. Layer style markuu kuusoo baxo, waxaad ka dooranaysaa color overlay. Color overlay ayaad ka dooranaysaa. Calaamadaas ayaad Ayaa dooranaysaa. Markaad dooratid, colorka wuu kuu bedelmay. Wuxuu kuu bedelmay colorka macnaha uu yahay ayaa kuu bedelmay, lakin waxaan rabaa inaan colorkan mara kuma qanacsanay, color kale inaan ka dhigtaan rabaa. Colorka backgroundka aad arkaysid waa sidaan. Waxaan rabaa inaan ka bedelo. Asaan ku dhufanaa, kadibna waxaan ka dooranaa colorka aan rabo ayaan dooranaa. Hadda let's say waxaan doortay, waxaan dooranaa jaale ayaan dooranaa. Kadib waxaa leeyahay inta, waxaa leeyahay okay, inta waxaa leeyahay okay. Hadda waxaa aragtaa sawirkii inuu backgroundkiisa yahay, maxaa la yidhaahaa, backgroundkiisa kuu yahay yellow. Remember, xasuusnaaw, backgroundka wuxuu ka dambeeyaa mar walba, wuxuu ka hooseeyaa layerka. So haddii layerka aan kor soo marino, waxaa dhacayso inuu sawirkii qarsoomo, because maxaa waaye, layerkii ayaa, macnaha colorkii oo layerka ahaa ayaa kor soo maray. Haddaad kor markaa u jiido kale, tusaale, waa arag soo maha, sawirkii dhan ayaa kaa qarsoomay. So marka waxaan subinaa, hoos ayaan keensanaa. Sawirkii waa kana, layerkii kalena waa kaastaa. Qaabkaas waa u bedela kartaa colorkii haddaa rabtid backgroundkiisa inaad ka saarto. Horena waxaa usoo sheegnay qaabka backgroundka sawir ugu saari karta. Saddex wadda ayaan kuu sheegay. Insha Allah Abdullahi yiraahdo, intan ayaan ku joojinayna. Heshay, fadlan video like inoo saar, lana wadaag asxaabtaada kale oo doonayo inay bartaan barashada luqadda xirfadda Adobe Photoshop. Sidoo kale channelka haddii aad ku cusubtana, subscribe inoo saar. Because waxaa yeelayo subscribe wuxuu noo dhiirigelinayaa inaan dad badan aan gaarno, videoyaasheena dad badan ay daawadaan kana faa'iidaystaan. Aad waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.